Allah subxaanahu wa tacaala oo nebigiisa qalbiga u dejinayo buu Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun." Nebi Allow, waan ognahay oo waan la soconnaa bini'aadankan gaalada ah weliba kaa soo horjeedo hadallada ay kugu tuurayaan iyo waxyaabaha ay kaa sheegayaan in laabtaada ciriiri ay gelinayso. Waan la soconnaa, waan ognahay. Maadaama hadalka bini'aadanka adiga aanad xakamayn karin oonad joojin karin oo ay hadlayaan bini'aadanka, markuu bini'aadanka kugu mashquulo, adigana waxaad kordhisaa oo siyaadisaa u dhowaanshaha Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaad kordhisaa xiriirkaada Allah subxaanahu wa tacaala iyo adiga idinka dhexeeya inaad xoojisid. Fasabbix bixamdi rabbik. Waxaad samaysaa, la imow tasbiix, subxaana Allah dheh, dheh Allah subxaanahu wa tacaala waa xumaan ka hufan, xumaan ka nasahan oon ceeb lahayn dheh, adigoo ku dhehaysid inaad rabbigaada u mahadnaqdid. Wa kun min assaajidiin, kuwa sujuudsan la jirkoodana noqo. Markuu bini aadam kugu mashquulo, adigana ku mashquul cibaadada Allah subxaanahu wa tacaala. Wacbud rabbak, Allah subxaanahu wa tacaala caabud, xataa ya'tiyaka alyaqiin, ilaa ay dhabta kaaga imaanayso. Marka maadaama aanad hadalka bini aadanka aad xakamayn karin ama aad joojin karin, Allah subxaanahu wa tacaala xumaan ka huf oo xumaanta ka nasah una mahadnaq Allah subxaanahu wa tacaalana, kuwa u sujuudsan la jirkooda noqo ilaa ay kaaga timaado geerida. Markaas waxaad helaysaa guusha adduunyo iyo midda aakharaba.